Leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, ragga maamul goboleeda madaxweyneyaalka ah tilaabo sharciga waa inaad ka qaadaa. Inaad Etoobiya intay dhabta soo saartaan, lacagtii shacabkana qaataan, ka warrama. Intay lacagtii shacabka cunaan, lacagtii qaranka cunaan, lacagtii canshuuraha masaakiinta laga qaada ay cunaan, ay misena Etoobiyaan u niikiyaan. Qof allaala qofkii Etoobiyaan u niikiya waa in tilaabo sharciga laga qaadaa. Sharciga waa in lagala laabtaa. Ama Raxan Weyn noqo, ama Habar Gudur noqo, ama Abgaal noqo, ey dhalo dhan haddii la rabo hala xirxiro. Midka xunka Qoorqoor laleeyahay iyo midka xunka Cali Guudlaawe laleeyahay iyo Deni iyo midka xunka Axmed Madoobe laleeyahay iyo midkan xunka Eelayga ah, kurtood hadday xadgudub ku keenaan waddankeenna waa in la xiraa. Waddankeenna waa in laga qabtaa nimankan u shaqaynaya Itoobiyaanka, xoolaha masaakiinta cunaya, huteelada jiifa. Kurtood waa in sharci laga qaadaa. Nacalaa aabahood ku yaala, sharci tilaabo ah waa in laga qaadaa. Waryaa, nin dalkiisa gadanaya ka war, nin shacabka masaakiinta lacagta laga qaadanayo raba Etoobiyaan inuu ugu niikiyo. Aawo Soomaalinimadii? Aawo madax bannaanideennii? Aawo dastuurkeennii? Aawo jiritaankeenii? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo ku xadgudba sharcigeenna, ku xadgudba madax bannaanideenna, ku xadgudba jiritaankeenna, tilaabo sharciga waa in laga qaadaa. Ha, waxaa la rabaa tilaabo sharciga in laga qaado. Ninkan maalin walba qoraalka nicda ii soo qora, maalin walba qoraal niicu ii soo qoraa. Niyow, adiga maaragta camal la'aan maa ku haysa? Maalin walba qoraal niica ii soo qortaa. Waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, nimankan tilaabo sharciga waa in laga qaadaa. Tilaabo sharci ah waa in laga qaadaa. Niyo ninkaan ii kaadi, qolkayga dambe markuu soo galo waa bologaraynayo, kaadi. Waxaa la rabaa tilaabo sharci ah waa in laga qaadaa eelaygan, midkaan xunka Qoorqoor laleeyahay, baalki la yidhahdo Deni laleeyahay, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, intooda haddii Etoobiyaan lagu arko ayagoo u shaqaynaya oo Soomaaliya wax liddi ku ah lagu arko, tilaabo sharciga waa in laga qaadaa. Tilaabo sharci ah waa in laga qaadaa. War dalka Soomaaliya adaa iskale, nacalaa aabihiin ku yaal, adinkaa dalka iskale. Rag baa nooga dhintay, rag baa nooga dhintay 1977. Dadkii naga la'anayay xaggeed aad jirteen? Waryaada, caada qaatayaal weeye nimankaan, hogooma kooxeedyo weeye. Niyo nimankaan maamul goboleeda madaxweyneyaal ka ah waa hogooma kooxeedyo. Ninka fahmay oo rabay ninkaan inuu xirxiro wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Asagana qabiil ahaana uga soo horjeedna. Minaa soo bixi weysa, baroonaan dabada kaa gelinaynaa, soo bax Farmaajow, soo bax. Kuwa hadda joogaa munaafiqeen ah. Kuwa hadda jooga oo maamul goboleeda madaxweyneyaal ka ah waa wada munaafiqeen. Ninka Etoobiyaan maanta hoosta ku wata, ninka Etoobiyaan hoosta ku wata ka warrama. Waxaan u baahannaha qof kastoo walaala, qof kastoo walaala oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaada waa in la xiraa. Maamul goboleedyada ay ka noqonayaan madaxweynaha maxay noqonayaan? Wardaahir Cali soo dhawaa inaadeer. Waxaa la rabaa eelaygan iyo wixii maamul goboleeda oo Etoobiyaan u nacamleynaya xilka waa in laga qaadaa. Waxaan leenahay, halkaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ragga maamul goboleeda madaxweyneyaalka ah ayagoo dhan waa inaad beddeshaa. Qoorqoor waa inaad beddeshaa. Ha, Qoorqoor waa inaad beddeshaa. Cali Guudlaawe waa inaad beddeshaa. Lafta Ganeen waa inaad beddaa. Axmed Madoobe waa inaad beddeshaa. Kurtood xilka waa inaad ka qaadaa. Etoobiyaan iyo Sawaaxili iyo naclada u wada shaqeeyaan, xilka waa in laga wada qaadaa. Xilka waa inaad ka wada qaadiin. Xasan Sheekh Maxamuud, runtaan kuu sheegayaa, meesha wax ka qaldan yihiinaan kuu sheegayaa. Kurtood xilka waa in laga qaadaa. Midkaan eelayga ugu horeeya, eelaygan xunkaa muu jeedaa, isagana xilka waa in laga qaadaa. Ninka Etoobiyaan dabada ku wata ka war, meeqa saraakiila? Adeerkay Galaal muxuu ku dhintay? Adeerkay Goomaale muxuu ku dhintay? Adeerkay Caydiid muxuu ku dhintay? Adeerkay Cali Mahdi muxuu ku dhintay? Cabdullaahi Yuusuf muxuu ku dhintay? Waxaanoo dhan maxay ku dhinteen? Raggiis haliyaasha ahaa, baalkii la yidhahdo ninkii dhagabadan ahaa muxuu ku dhintay oo asagana dirta ahaa? Maxay ku wada dhinteen saraakiisha dadka naga le'day? Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedka ragga hadda madaxweyneyaasha ka ah kurtood xilka waa in laga qaadaa. Nacalaa waaridkood ku yaala, xilka waa in laga qaadaa. Qaniiseynta qaniiseynta dhaleen xilkaa laga wada qaado. War niman Etoobiyaan u shaqaynaya ka war, Etoobiyaan dad u shaqaynaya ka war. Aawa jiritaankanagii? Aawa jiritaankanagii? Aawa sharaftanadii? Aawa qiimahanagii? Aawe? War waxaan wax nadaama ma ahan. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka maamul goboleeda madaxweyne kaa xilka ka wada qaad. Maxaa kaa qaldan? Sidii Farmaajo kale buudka kula tumo, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale buudka kula tumo. Maxkamadna waa in la soo saaraa.
Waa maxay dalkanagii oo Al-Shabaab haysto in misena maanta la keeno sheeko noocaana? Ka war, Etoobiyaan loo niikiyo, Etoobiyaan calankoodii la qaato, Etoobiyaan la soo dhawaysto. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud, waa hurdaysaa saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuud, waa hurdaysaa. Maamul goboleedkao dhan xilka ka qaad, maamul goboleedkao dhan xilka ka qaad. Shanta nin oo maamul goboleedka xilka ka haya ayagoo dhan xilka waa in laga qaadaa. Dalka Soomaaliya waxaa ku soo duulay cadow. Dalka Soomaaliya kuwa maamul goboleeda madaxweyneyaasha ka ah oo shanta ah dalka waa ku soo duuleen, waa in laga wada qaadaa. Waryaa, dalka Soomaaliya madaxweyneu leeyahay, dastuur buu leeyahay, madax banaaninaan leenahay, jiritaan baan leenahay. Waxaa loo baahan yahay ragga xildhibaanada ah waa inay nimanka maamul goboleedka laga keenaa dacwo, waa in laga keenaa xilka, waa in laga wada qaadaa ayagoo dhan. Kii eelayga ah waa kan Etoobiyaan u niikinaya, kuwa xunka ah kurtood, shanta kalena, afarta kalena waa u niikinaya. Midkaan Cali Guudlaawe, midkaan jooga Jubbaland, kan jooga Puntland, kan jooga Galmudug, ayagoo dhan waa u wada niikinayaan, ayagoo dhan way u wada niikinayaan. Waxaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, raggan xilka waa inaa ka qaadaa. Dad waddanka aaminsan, dastuurka aaminsan, sharciga aaminsan, jiritaanka Soomaaliya aaminsan oo qalad lagu keena waa ina xilka loo dhiibaa. Waar niman Etoobiyaan u shaqaynaya ka war oo Soomaali kula sheeganayo. Aaway saraakiishanadii? Maxay ku baaba'een saraakiishanadii? Maxay ku baaba'een? Aaway saraakiishanadii? Aawa dadkii naga dhammaaday sana 1977? Ma hilmaanteen? Nacalaa waalidkii ku yaalay. Maxay ragga nooga dhimanayeen? Maxay dadka nooga dhimanayeen? Raggan tuugooyinka ah oo nacaladu nacaladu dhashay xilka waa in laga wada qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaada waa fadhisaa, ka wada qaad nimanka maamul goboleedka xilka, ka wada qaad. Jillaafo iyo iska dabawareeg wey waxaanoo kale, waa tuuga tuuga dhashay. Nacalaa aabood ku yaal iyo meeshay ka yimaadeen. War waxaa loo baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, meesha keliya oo dowladdaada laga lugaynayo waa maamul goboleedyada. War maamul goboleed sideeda hala tirtiro, hala tirtiro, xilalkana ha laga qaado. Nacalaa aabbihiin ku yaal iyo meeshaa ka timaadeen. War yaa xaggee ku aragteen dad dalkoodii gadanaayo, dal dalkoodii gadanaayo oo dad islaameed u shaqaynaya? Ka war. Waryaa, waddamadan joogno qof haddii lagu arka sharciga waddanka u yaal ku xadgudbaya, anuunkay ka jaraan, xabsi daa'ina way geeyaan, xabsi daa'inana way geeyaan, anuunkana way ka jaraan. Waxaan u baahannahay, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaada waxay u baahan tahay nimanka maamul goboleedyada ka ah Soomaaliya xilka waa inaa ka wada qaadaa. Waa rag kula shaqaynaya, waa inaa u dhiibtaa. Rag kula shaqaynaya oo dalka iyo dadka ka naxaya waa inay maamul goboleed madaxweyne ka noqdaan. Lafta Gareen waa in laga qaadaa, waa in abaalka la yidhaha Cali Guudlaawe laga qaadaa, waa in laga qaadaa Axmed Madoobe, waa in laga qaadaa Qoorqoor, waa in laga qaadaa Deni. Waxoo dhan xilka waa inaa ka qaadaa. Yay u shaqeeyaan? Dalka Soomaaliya wuxuu ka hagaagi lahay waa nimanka hoggaamo kooxeedyada ah oo maamul goboleeda loo dhiib. Waa hoggaamo kooxeyaal, kurtood boorsooyin ay qaataan, kurtood boorsooyin ay qaataan, way ku soo tuugsadaan, caalamkay tagaan, waxay ku leeyihiin halkaas baa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya. Sideed madaxweyne maan fiirsanaynaa marka. Aawe, aawe marka aqliga noocaasa ka warrama, aqliga noocaasa. Bal Ilaah baa inugu dhaarshee, dalka Soomaaliya niman Etoobiyaan soo gelinaya ka war, oo Etoobiyaan u niikinaya, oo Etoobiyaan u shaqaynaya, Etoobiyaan dad u shaqaynaya. Saraakiisheenna iyo ciidankeenna maxay ku leedaan? Saraakiisheenna iyo ciidankeenna maxay ku leedaan? Maxay dhallinyaradeenna ku dhammaanaysaa? Mabda aan ku dagaalamayna maxay taha? Mabda aan jidka duurka ugu jirna maxay taha? Waxaa loo baahan yahay, ilma adeerayaal, dowladda federaalka waxaa inaga qaldan nimanka maamul goboleedka xilka waa ku daahiseen. Mar hore ahayd xilka inaad ka qaadiin, mar hore. Maamul goboleeda dhan waa inay xilka ka qaadiin. Ha, waa inay socdaan. Wax ay haayaan male, shacabka xoolahooday meesha ku cunaan, huteellay jiijiifaan, Etoobiyaanna way u nacamleeyaan. Waxaan u baahannahay, Xasan Sheekh Maxamuud, inaan raggan ka qaadid.